بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa meel walba joogtaan Soomaali weyn, maalin wanaagsan. Videoga amba mawduuca aan rabo maanta inaan ka hadla ayaa wuxuu yahay abuse-ka laysku sameeyo. Waxawaa ama rikaatada laysku sameeyo. Abuse-ka yaa isku sameeyo? Rag iyo dumar isku sameeyo. Dumar iyo dumar waa isku sameyn karaan, rag iyo rag xataa waa isku sameyn karaan, laakiin ma badnamaho bini aadanka oo dhan waa isku sameyn kara. Rag rag handadaaya waa arkee, dumar dumar handadaaya waa arkee, oo siran kaa haaya oo ku handadaayo. Wiilasha iyo gabdhahan tan ugu badan oo dhacdo waxaa waaye tan ragga iyo dumarka ayaa u badan. Dumar oo rag handadaaya ayagana abuse ku sameynaya xataa way jiraan, wax la inkiri kara ma aha, way jiraan. Wax walba la arkaa maho adduunka, dumar rag abusaya xataa way jiraan, wax jira oo jiro waay, ma la inkiri karo. Marka waxaa rabaa marka inaan ka hadlo tan gabdhaha khaas ay ku tahay, gabdhaha la abusaya. Because raggaas haddii la abuse so uga bax asaga waa yaqaana mahano. Nin rag haddii naag ay abusto waxaa waaye waa asaga so uga baxo waa yaqaanaa. Way yar tahay hadday jirtan, way jirtaa, laakiin way yar tahay, way jirtaa, waa la hubaa, way yar tahay. Laakiin tan aan ka hadlahay tan gabdhaha waay. Masalan sawir uu ka haayaa, waa kugu handadaya, abuse kugu sameynaya. Sawirkan rikaata waay, sawirkaana meesha soo dhigaya uu leeyahay, aniga waxaan gelinayaa internetkan ku shaacinayaa ama sawirkaaga ayuu leeyahay. Marka ugu horeysaba horta gabdhow iska ilaaliya ninka xun ee xumowga ah, iska ilaaliya ninka xunka ah. Waxaa waaye mid oo waxaa waaye ixtiraam aan lahayn. Waa marka horeba oo ku dhahayo sawirkaaga iisoo dir, timahaagaa rabaa inaan arko. Wax kale waa kusii xiga, wax kale hoo meelo kale kula sii tagaysaa mahano. Mar maxaa adiga Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn inaad horta qof bini aadan aad ku raaligelisid ha sameynin. Wuxuusan Ilaahay raali kaaga noqonayn qof bini aadan ah noocuu doona ha ahaado ha ku raaligelinin. Markuu dha sawirkaaga iisoo dir, adoo xijaabana u diri kartaa, maxaa lagaa qaadaa? Amba qasab ma ahanba maho, sawirka waa la is arki karaa. Amba haddaa u dirtid xataa adoo xijaaban oo asturan, maxaa lagaa qaadaa? Wax lagaa qaadaa ma dhibka wuxuu ka taagan yahay timahaagaa rabaa inaa arko, ma dheer yihiin timahaaga, say u egyihiin, meeshay ka bilaabanay maho. Sawirkiyaa u dirtay ninkii haddii uu yahay nin xun, nimanka xunka ka hadleyna oo dadka abuse, marka waa kugu handadaaya, aniga sawirkaaga haayaa meeshaasan soo dhigaya, sawirkaaga haayaa internetkan ku shaacinaya, sawirkaaga haaya haddii kale saan iyo saan ii samee, kan ii samee. Marka gabdhihii wuxuu geersiinayaa gabadhii tii xoogaa aanu yacni wacyigeeda oon kororsaneen in ay dhahdo waaya ha i sheegin, waxaa doonta waa kuu sameynaya, meelo kale uu kula sii aadam inuu kusii duleysto. In wuxuu gaarsiinayaa qofkii handadaadaaseeta ay gaarto heer aysan ka bixi karin, meel aysan ka bixi karin ee isnacduu gaarsiinaya. Kan ii samee, dalabaadkiisa asaga ma dhammaanayo. Markii horeba waxaa waaye midkas hadda sawiray joogto sheekada, ma wax kasii xun mar walba waxaa waaye asaga waa sii adkeenaya, handadaadii waa sii adkeenaya. Haddii uu ku arko in wacyigaagii uusan kororsaneen oo daciif aad tahay, marka see uu gudbi karta haddii sawir lagaa haayo amba abuse lagugu sameynayo amba wax sir uun lagaa haayo, sir ku sheega lagaa haayo, wixii marba haddii ay noqdaan wax adiga lagugu handadayo, ogow ma qarsoono, waxaas maalin uun bay imaanaya. Marka horeba ha isku dayin inaad qariso waxaaseeti ama aad asii qaqabeyso, ha isku dayin, ma qarsoomayaan. Marba haddii ay noqotay wax adiga lagugu handadayo ay noqotay, wixii waxaa waaye ma qarsoomayaan. Soo dhigaa dhehe, waxaad haysid keenaad leedahay. Haddii la keeno maalmo uunaa la wadwadaya. Sheeko walba adduunka hadda waa aragteen, wax walbo maalmay soconayaan, sheekooyin cusub waa imaanaya, waxyaaba kasii xuna imaanaya. Haddii waxaaga adi laga hayo xataa asdhees wax ugu xun waayo, yacni yuu ku dulaysanin qofkaanayta, ha u ogolaanin inuu ku dulaysto qof bini aadan, qof asagaba duli ah inuu ku dulaysto ha u ogolaanin. Haddii ay dhacdo inuu soo dhigo, maxaa ma wax ka halaabaya male, maalmo uun baa la wadwadaya sheekadaada, kadibna sheeko cusub waa imaanaysa gadaashaada. Wax walbo aragnaa maalmo uun, maalmo hadday u badato bilooyin ay soconayaan, waaba lagu iloobaa maho. Bini aadanka annaga bini aadan ahaan waxaa waaye waa ilowshi dhownahay, aadaan u ilowsho dhownahay, waa iloobeynaa. Marka waa la iloobaya haddii uu wax ka haayo qofka uu kugu handadaayo, uu rabo inuu maskaxda kaaga heesto, uu kan ii samee, haddaanan kan ii sameyn aniga kiya wixii aan banaanka soo dhigaa uu kuleeyahay, soo dhigaa dhehe, waxaa iga heesid Keena dhehaysa. Cirka wixii ka imaado arlada waa qaadaa, waxaad haysid soo daya. Marka wax uu sameyn karo malaha, adiga ayaa usii ogolaanaya inuu kusii duleysto. Waa adiga qofka wax laga haayo oo la handadayo oo haye haye dhahaayo, qofkaas asiga waa waxa uu ogolaanaya inuu lasii duleysto. Asaga ayaa wuxuu gaarsiinayaa inuu asaga oo isku maleeyo inuu adiga dhan uu ku haysto, uu ku heesta aad u noqotid. Asaga heestaad u noqonay maha. Markaad adiga qofkii aad isku duleysid ood cabsi uu kan wuxuu iga haayo, wax allaale waxa lagaa haayo hala soo dhigo, wax walba waxay noqoto ha ahaato. Qof aan dembi gelin maa jirto? Waa maya. Qof aan qaldamin maa jirto? Waa maya. Bini aadan walbo kii qaldamo waayo. Bini aadanka nafta dabeecadeeda waa in la qaldamo waayo, la toobad keeno waayo, la dembi galo waayo. Haddii ay dhaca dembigi in lagugu maxay ahayd lagugu abiyuuso amba lagugu rikaateena oo lee meeshaana soo dhigaa, soo dhigaa dheh, ha cabsane, yuusan kaa dareemin qofka dulliga cabsi, yuusan kaa dareemin. Gabarey, soo dhigaa leeda, waxaad hees keen, wixii waa kaa dhaceen qaladkii, ha sii gelin qalad sii weyn ha gelin, yuu kusii duleysani, yuu suuqa kusii gelinin. Marka waxay gaaraysaa gabdhaha qaar waxay gaaraya inay suuqa ay galaan, soo u duleysanayo u duleysanayo, marba wax u dalbanayo u dalbanayo u dalbanayo, marka dambe wuxuu geynayaa su meel aysan lahayn kasoo noqosho ayuu geynayaa. Waa inay meeshii ay ku jirtaa dulinimadii ama inay isdishay ayuu gaarsiinaya. Maya dhehe, qofka qaladka waa ka dhacaa, bini aadanaa layahay. Ilaahay milyoon mar haddaad 100 jeer, malyan jeer haddaad dembi Ilaahay aad ka gashid, wuxuu kuleeyahay addoonkeegiio iisoo noqo ayuu kuleeyahay. Marka Ilaahaygaasaad leedahay oo qafuuru raxiimka waa usoo noqonaya. Maxaa bini aadankan xunka ah oo dulliga ah uu ku dulaysanaya? Maya dhehe, wixii qalad waa dhaceen, qofaan qaldamin ma lahan, samee maxaad sameynaysid, sameeya dhehe. Waana aan usoo jeedinaa iyadana tan ehelka, haddii gabadhaada ay dhacdo in maxay ahayd wax rikaata lagu haayo oo lagu handadayo, amba sawir ha ahaato amba wax ahaato amba wax kale uun qalad ay dhacdo, gabadhaada adiga hasii burin, soo dhaweysa, adiga u noqo gaashaankii u noqo iyo garabkii u noqo, adiga ee wixii ay ku taagsanaysa adiga u noqo. Hooy, waxaad leedahay qalad wuu dhacay, waxaan intaanay ku egyihiin, bini aadanka dhanna waa qaldamaa, niyadda u dhis. Waxaan wax adiga kugu kooban maaha, qof walba adduunka noo qalad waa soo maray. Qofna Ilaaha wuxuu kusoo salidaa qof ceebihiisa soo saaro, qofna Ilaahay asturaay. Marka haddii ay dhacdo inay dhacdo, haddii ay dhacdo, Ilaahay naguma keena, Ilaahay hana wada asturo kulligeena. Haddii ay dhacdo oo qalad kaa dhaco, gabadhaada oo qalad ka dhaco, waa inaad asturtaa, waa inaad adiga gaashaan iyo garab aad u noqotaa, waa inaad ka difaacdaa waxa dulliga ah. Laakiin haddii adiga waalidkii wax dhibka keenaya waxaa waa cabsidii, waa xiriirkii oo waalidkii iyo ubadkii annaga naga maqan maho, xiriirka ma wanaagsana mar walba. Yani ha gaarsiinin marka horeba gabadhaada, ha gaarsiinin inay wax kaa qarsato. Marka horeba la saaxiib, ha kuu sheegato wax walba, markaas waa ogaanay mahoona, taaka taakaa ogaanaysaa, taaka taakaa ogaanaysaa waxay la socoto, waxay sameynaysa, wax walba waa ogaanaysaa. Gabadhaada marka horeba la sheekeyso, wax walba weydii, yacni noqo adiga qof ee ku dhiirato oo wax walba ay u sheegan karto noqo. Markaas qalad weyn ma dhacayo. Marka horeba waa in laga taxadiraa fiican. Haddii ay dhacdo, Ilaahay nooma keeno ay dhacdo. Marka hooyooyinka gabdhahooda la rikaateeyo, gabdhahaada garab istaag, hasii burinin, duurka hasii gelinin. Kan wax rikaatee asagana dulli waayo, dulli waa asagana. Maalin unbay ceebtaada soo baxaysaa adigana haddaad tahay qofka wax duleysanayo, maalin unbay soo baxaysaa ceebtaada. Marka Ilaahay ha soo wada hanuuniya inta dhunsan, Ilaahayna hana wada asturo kulligeena, rag iyo dumarba, bini aadan ahaan. Marka videogan wuxuu qaas u yahay gabdhaha oo maxay ahaatay lagu sameeyo abuse mentalka ayuu qaas u yahay. Marka ka digtoonaada ragga xunxunka ama nimanka xunxunka. Rag ma ahan, rag kii asturo waayo gabdhiisa amba walaashiisa amba saaxiibtiisa amba rag yacni rag ma ahan ba maho. Ragkan gabdhaha ceebey rag ma ahan, niman waayo oo xunxun eh, rag ma ahan. Marka asigana waxaa waaye way kasoo baxaysaa, si unbaa loogu goynayaa siday noqotaba. Ilaahay mar unbuu ceebihiisa soo saaraya, mana liibaanaya adduun iyo aakhiro. Marka videoga maanta intaasuu ku egyahay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawanaysid, daawade, waqtigaaga qaaligaad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.